Sanadku waa 2015. Yurub gal, isdhiib, sharci raadi. Sharci markaad qaadatid, luuqad baro. Luuqad markaad baratid, shaqo raadi. Shaqaha lagu soo helo, shaqadii u shaqo tag. Probably de markaanad xirfad lahayn ama aanad ahayn qof xirfad leh, de waxaad sugaysaa waa inaad xamaalatid oo muruqaaga ku shaqaysatid. Deeto sidii baan, Allah mustacaan, ku tegey. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo ka shaqaynaya warshad. Warshadaas waxay ahayd warshad soo saartaa hilibka digaaga. 8 saacadood ayaa biro culayskooga 20 kiilo ilaa iyo 25 kiilo oo hilibkii digaaga ku dhex jiraan saa u rogeyn. Deeta muuqaalkan baa iska duubay.
Nooli abti, ma nooli, ma nooli, ma nooli way.
Muuqaalkan waa iga duwan yahay muuqaaladii hore. Waa muuqaal related nolosheeda ku ah. Walaalo badan oo dhalinyara oo Yurub ku nool oo da'da shan iyo sideed iyo tobanka ilaa iyo 25-ka udhexeeya ama late 20 years ku jira ayay soo weydiiyo, igu dhahda, "Warsamo, caqabadaha nololeed baan haysta." Markaa muuqaalkan waxay noqotay qasab inaan sameeyo. Sax, waa vulnerability, laakiin se insha Allah haddii la yidhaha, waxaan kula wadaagi doonaa natiijooyin ku siin doona sidii aad uga bixi lahayd shaqaalanimo. Qofku markuu Yurub tago uu intaas shaqeeyo, 30 sano, 40 sano ayaad shaqaynaysaa. Interim by interim baad galaysaa, shift by shift baad galaysaa, ama Yurub joog ama Maraykan joog, ee waxoogaa yaroo lacagaad bowsanaysaa. Qofka ugu badan waa ka guri iyo wax yaro dhista. Waxaasoo dhan maanta uma baahnid. Maanta golden age baynu noolahay. Maanta aniga ku ah tusaale nool oo inaad ku noolaan kartid noloshaad jeceshahay, kaga noolaan kartid adduunka meeshaad doontid, u noolaan kartid sidaad jeceshahay. Location freedom, time freedom iyo financial freedom, saddexdaas baa aniga tusaale kugu ah. Insha Allah haddii la helaa, muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo kaa kaxayn karaya meeshaad joogtid. Guud ahaan galbeedka haddaad u fiirsatid, ama markaad Yurub tagtid ama Maraykan tagtid ama wadamada galbeedku, dhaqankoogu waa isku mid. Dhaqankan waxaa la yidhahdaa capitalism, inkastoo Yurub ay ka duwan tahay, xoogaa socialism ay tahay Maraykan, laakiin isagu waa capitalism oo production. Qofka bini'aadanka iyo mashiinku waa isku mid. Qof ciddii lacag haysato waa la kala adkaanaya, waa la kala awood badanaya. Ma jirto cid fursad ku siinayso. Waddankeenu uu kasii xag jiraayo wax, Allahu mustacaan, burbur badan baa dhacay, waxyaabo badan baa dhacay. Marka haddii aad waddankeena ku nooshahay oo dhalinyar tahay ood rabtid inaad nolol micnala dhisatid, maaha nolol shaqaalanimo. Adduunka wax iigu daran qaba laygu idhaahdo waa inaan shaqo aanan jeclayn lay diro. Shaqo aanan jeclayn sababaha keenaya waxa weeyaan waa wax deeply wadnahayga ka imanaya. Sanadku waa 2018. Shaqaan ka shaqayn jiray. Shaqadaas waxay ahayd lift baan wadi jiray, lift iyo mashiinka dhulka nadiifiya ayaan wadi jiray. Shaqadaasaan uga shaqaynayay waxaa, Allah mustacaan, nin waxaan Kuuba ka yimiday oo gaabnaayo, Carlos loo odhan jiray, ayaa supervisor noo ahaa. Marka salaada xilligan tukanayo ayuu soo daba istaagi jiray, report buu iga qori jiray: "Ninkani salaaduu tukadaa, ninkani ma shaqaynayo, ninkani kan." Waad dareemaysaa dee, nacam, huyuum meesha ugu hooseysa joogta. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo meeshii nadiifinaya oo gaarigii mashiinkii wada oo warshadii, Allah mustacaan, nadiifinaya, ayaa waxa dhacday inuu ninkii supervisorka yimaado, igu yidhaahdo, "Kuwan baa kaaga muhiimsan shaqada inaad qabanaysidee, Allah mustacaan, markay iyagu meesha marayaan adigu ka joog." Sababtan muuqaalkan u duubayo, maybe barhkiin aqoon helay oo dugsiya ka baxay inay jiraan oo meelaha galbeedka wax ka bowsaday, hadda office ka shaqeeya 9 to 5 ama waxaa ka shaqeeya ama ganacsi haysta. Barhkiinaas idinku waad haysataan wixii aad waxayn lahaydeen, Allah mustacaan. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed 80% like me, waa sideedoo kale ahayd. Xirfada ma laha, aqoon ma lahayn, luuqada ma lahayn, waxa ma lahayn, laakiin waxay u baahan yihiin inay create gareeyaan oo is create gareeyaan. Ama hooyo guri jooga noq, ama aabe shaqeeya noq, ama qof dhalinyara oo hadda soo kacaya noq, shaqadu waa waxa mas-uuliyaadka noloshaada ku sugaya. Taasi laakiin miyay noqonaysaa wax noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhire isugu kaa xidhaya? Anigu waxaan ku siinayaa istaraatiijiyado iyo systemkii aniga ii shaqeeyey ee iga soo kaxeeyey inaan ahaa, Allah mustacaan, dee qofka shaqaalaha ee la leeyahay shaqadaada waa meesha ugu hooseysa ama companyga waxa ka qabataa waa nadaafad, waxa ugu hooseyse ka joog markay kuwa kala shaqaynayaan. Iyo maanta, alxamdulilah, 41 wadan, including United States, adduunka hadba meeshan doono, Allah mustacaan. Maantana riyadeydii aan la noolahay. I live my dreams, Allah mustacaan. Meeshan doonaan ku noolaan karayo, nolol fiican oo quality la, Allah mustacaan, aan ku noolaan karayo. Marka shaqadu, marka waxaa la odhan karayaa shaqadu waa ta koowaad, waa meel aanan waxaan nolosha ku noolaan lahayn. Waayo ma survive garoobi kartid, waa inaad shaqo haysataa si aad u survive garoodid. Taa survivalkana inay kula tagto maaha, Allah mustacaan, oo dee intooda badan, dadku intooda badan survival bay u shaqeeyaan. Okay, shaqo iyo lacag baa isugu xidhan, shaqo iyo nolosha waxaad ku noolaan lahayd. Maybe meelo badan oo shaqa la'aan ay ka jirta, haba macquula, Allah mustacaan, wadankeena shaqa la'aan baa ka jirta ha, laakiin marka shaqo la yidhaahdo ama shaqo ay timaado, maaha keliya shaqo, maaha shaqo shaqoon maaha. Shaqooyinku waa fara badan yihiin, nolosha shaqana way fara badan tahay, laakiin waxay ka xidhan tahay sidee baad adigu isku diyaarisaa. Ceeb maaha inaad shaqaysid, ceeb maaha inaad bariiskaaga radeetid, ceeb maaha inaad diyaargalowdidood wax ku meel dayatid, ceeb maaha inaad, Allah mustacaan, bilaadan la shaqaysid oo u shaqaysid, ceeb maaha. Laakiinse waxaa ceeb ah inaad, Allah mustacaan, maanta fursadahan adduunka yaalaad ka faydaysan weydo. Waxaa ceeb ah inaad salaadahaagii, Allah mustacaan, lagaa joojiyo, lagu idhahdo, "Maanta jimcaha ma tegi karaysid, maalinta ciidda waa inaad shaqaysaa, maalinta kale waa inaad waxaysaa." Intaa lagu idhaahdo ayaa ceeba. Ceeb maaha laakiin shaqadu sideeda kale, shaqadu qof wax la soo baxaya oo shaqaysanaya oo xoogiisa iyo itaalkiisa iyo wuxuu qaban karaya qabanaya, that's good. Marka options kalaa jirta.
Aniguba positionkaaban joogay, laakiin waan kasoo dhaqaaqo, positionkan baan imid. Marka maxay keenay positionka iyo positionka maxaa keenay? Arrinka labaad in shaqadu tin waxa inaan bulshada wax ku celino. Dee bulshadii qofkaanan, Allah mustacaan, shaqaynayn, bulshadii wax kuma celinaya ka dhigan tahay. Hadduu qofku shaqada joojiyo, Allah mustacaan, waa qof howlgabay ayay noqonaysaa. Marka gaar ahaan mawduuca shaqada, walaalaha Yurub iyo Maraykan iyo ku nool wadamada galbeedka especially, Allah mustacaan, ay raba inay noloshooda dhistaan, hadday faamiliye leeyihiin faamiliyadooda soo raraan, wadamo muslimiina geeyaan, waxyaabaha, Allah mustacaan, dhaqan xumada iyo waxyaabaha ka dhacaya ay kasoo saaraan, this strategies for you. Saddex arrimood baan kugula wadaagi doonaa. Arrinka koobaad aan kugula wadaagi doona waxa weeyaan inaad awareness yeelatid. Awarenessku, qofku haddii una aware ahayn, haddii una ku baraarugsanayn waxa noloshiisa hortaagan, haddii unan ogeyn waxaan circlekan uu ku dhex jiray de ama waxaan loo dhisay ay u sameeyeen dowladdu ee matrix la yidhaahdo ama waa system ay rag samaysteen, oo systemkaas lama ogola inaad, Allah mustacaan, ka dhex baxdo. Waa wax system ay iskaraysan. Maalinkaa timaadid, integration baa lagu gelinaya, luqad baad baranaysaa, dan shaqa tag baa lagu oranaya. Laguma barayo entrepreneurship, laguma barayo ganacsiga, laguma barayo wax kale, laguma barayo. Xataa kuwa u dhashay ee dhaladkaa xataa ma baraan. Kuwaas waxay baraan laftigooga sideeba shaqaale noqon kartaa. All iskuulka oo dhan wuxuu ku barayaa wixii aad shaqaalanimo ku noqon lahayd ayuu ku barayaa, ee kuma barayo waxaad entrepreneur ku noqon lahayd ama xorriyad ku heli lahayd. Waayo xorriyadda iyo entrepreneurship waa labada qacmood weeyaan, ma kala hari karayaan. Adigoo shaqaala ah, location freedom iyo time freedom iyo financial freedom, saddexdaas ku meli kartid. Maalinta waxaa dhici karta lawyer inuu shaqeeyo ama dhakhtar uu shaqeeyo, sanadkii inuu $100,000 shaqeeya macquul ama $120,000. Laakiin waxaa dhici karta hadda YouTuber inuu sameynayo millions of dollars, isagoo sameynaya financial freedom iyo location freedom iyo time freedom haysta. Marka inaad ka faa'iidaysatid digitalkan, Allah mustacaan, iyo fursadahan jira, waxaad u baahan tahay awareness, inaad ku baraarugtid mowqican inaad ku dhex jirtid. Arrinka labaad aad u baahan tahay waxa weeyaan inaad diyaargalow samaysid. Noloshu waxaa la yidhaahdaa fursad iyadoo kuu timaada adigoo diyaarsan ayaa dhaanta iyadoo fursad ay kuu timaada adigoonan u diyaarsanayn. Arrinkaas aad bay muhiim u tahay. Marka xilligaa layga joojinaya laygu lahaa 2018-kii bilowgiisii iyo 17-kii laygu lahaa dee amaan xamaaligaa geliyay ama shaqaan dhibsanaya ama waxaan, Allah mustacaan, ka fikiroon siri: maxaad haysataa maanta? Okay, maanta waqtigaagaad haysataa. Dee maanta haddaad tiraa shaqadii waan joojiyay, britol homeless baad noqonaysaa. Saaxiibada haddaad week ama bil la joogtidna, dee cid ku haynaysa ma jirto. Marka waa kuna nasiib xumo, Allah mustacaan, qof noloshiisa aana mas'uul kahay. Okay, maxaad samayn kartaa? Shaqadan siday doontaa ha u adkaatay, laakiin waa inaad joogtaa, laakiin waxaad ka qabsataa. Maalinkii wixii ka dambeeyay waan xisaabtamay, maxay soo galeen? $1,500 bay €1,500 ay soo gashay. Okay, 1,500-taa, 500 kirada gurigayga baxdaa. Okay, biilkan soo diro waa intaas, Allah mustacaan. Cuntadan cuno, cuntada waxaan isleekeysiin jiray $120 ayaan isleekeysiin jiray, €120 ayaan isleekeysiin jiray wallahida. Marka 120 baan isleekeysiin jiray bisha dhan oon samaysan jiray. Cuntada gurigaan ku samaysan jiray, waan qaadan jiray, shaqadan tegi jiray, muddan dhexda xidhay. Marka waxaa u baahan tahay inaad kow diyaargalowdid ood u diyaargalowdid qorshe, inaad qorshe samaysatid. Marka waan qorsheeyey, waxaan qoray maxaad bishii isticmaali kartaa, kan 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 kan. Okay, intaas baa kusoo hadhaysa, intaas maxaad samayn karaysaa? Hagbadgal kan kala samee, lacagta kale kuusoo hadha, xataa lacagta maba taaban jirin. Midda kale waxaan sameeyey, intii intaa ka horreysay social media aad baan ugu jiri jiray, Allah mustacaan, Snapchat waan isticmaali jiray, Facebook iyo meelahaas waan daado. Muddo 6 bilooda ayaan social media dhan bas ka xidhay, gebigiisa dhan meel baan iska dhigay. 6-daa bilood waxaan focuska saarayay ama muxaadaran dhegaysanayay ama waxbaan akhrinayay ama waxbaan YouTube ka kororsanayay. Totally wax social media kale, Allah mustacaan, ama Facebook ha noqoto ama Instagram ha noqoto ama Snapchat ha noqoto, waxaasoo dhan dhammaantood isku wada ogey waan ka wada dhex baxay. Waayo serious baan ahaa. 8 saacadoodna waan shaqo tegayay, 8 saacadoodna waan seexanayay, Allah mustacaan, waan nasanayay. Sideedaa saacadood saardhay, 5 saacadoodna waan ku cibaadaysanayay, 5 saacadoodna waxaan samayn jiray waxbaan baranayay ama waxbaan akhrinayay ama waxbaan ka fikirayay ama waxbaan cibaadaysanayay, waxbaan maskaxdaydan curiyay. Muddo 6 bilooda waxaan soo baxay qofkii horeen ahaa qof ka duwan ayaa soo baxay. Marka waxaad u baahan tahay inaad muddo 6 bilooda xidhatid, waayo haddii aad social media ku dhex jirto, subaxii markaa sare kacdid TikTok, imika TikTok baaba soo baxay, waagaa TikTok ma jirin, TikTok baa soo baxay. Okay, subaxii soo sare kaca, TikToka mar, Facebooka mar, YouTubeka mar, siyaasaddii maxaa laga yidhi, xagga maxaa laga hadlay, kan kale maxaa laga hadlay. Cid haddaad waxaa ku dhex jirtid waa kugu adkaanaysa inaad samaysid. Muddo 6 bilooda waa inaad diyaargalow u gashaa sidaad uga dhex bixi lahayd, Allah mustacaan, social media. Arrinka kale, inaad lacagtaada meel dhigatid oo lacag urursatid, waayo de maanta haddii aad tirahdid entrepreneur baan noqonayaa oo adduunkan u travelaya oo meeshan doonan tegaya, oo waqti yar baad broke ku noqonaysaa. Marka inaad haysatid 6 bilood ugu yaraan income-keygii waa ina meel kugu jirtaa. Waa inaad og tahay 6 bilood waxaad ku noolaan lahayd waa ina meel kugu jirtaa ood meel dhigataa. Ta kale, waa inaad haysataa waddo Qorshe waa inaad ugu diyaargarowdo, waa inaad qorshe samaysataa. Okay, 5ta sane ee soo socda maxaan rabaa inaan sameeyo? Waa inaad, Allah mustacaan, xirfad barataa. Haddii aanad xirfad lahayn, waa kugu adkaanaysaa, kama bixi karaysid waddankaad joogto. Waayo, maxaad kaga bixi? Xirfad banba haysatee. Adduunku suuqu kuma abaalmariyo qofku wuxuu haysto, ee suuq wuxuu ku abaalmariyaa qofku wuxuu yahay. Suuqu kuma abaalmariyo intaad hard worker tahay, suuqu wuxuu kugu abaalmarinayaa in intellect baad smart worker tahay, in intellect baad qiimo ku daraysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad xirfad yeelatid. Xirfadaha weliba maanta ugu awooda badan leh waa content creation, inaad contentka baratid sida loo create gareeyo. Waa inaad e-commerce baratid oo dropshipping baratid oo social media marketing agency sidee baa loo sameeyaa baratid, sidee baa agency loo dhisaa, sidee baa service business loo sameeyaa aad u baratid. Waa inaad xirfad yeelataa. Ideas maanta waa waxa ugu weyn weeyaan. Waa waxa aniga i siiyey inaan 41 wadan tago, waa waxa aniga i siiyey inaan income sameeyo. Marka waxaa u baahan tahay inaad xirfad haysatid. Haddaan xirfad lahayn, waa kugu adkaanaysaa. Haddaad doonayso inaad xirfad baratid, Faca Cusub University kusoo biir. Intaa xirfadood hadday noqoto, hadday sida contentka muuqaaladan kale sida loo create gareey noqoto, hadday noqoto e-commerce iyo dropshipping, hadday noqoto social media marketing, hadday noqoto AI, hadday noqoto affiliate marketing, hadday noqoto graphic design, hadday noqoto sideeba digital products loo create gareeya, sida courseska iyo waxyaabaha loo sameeyo, waxaasoo dhan haddaad doonaysid, kusoo biir Faca Cusub University. Muddo 6 bilooda waa inaad xidhataa ood idea machine noqotaa. Haddii aanad xirfad lahayn, way kugu adkaanaysaa, brother and sister. Haddii aanad xirfad lahayn, way kugu adkaanaysaa. Waa inaad xirfad yeelataa ood noqotaa si aad u noqotid qof valuable ah oo qiimad bulshada ku kordhinaya. Arrinka kale aad u baahantay waxa weeyaan inaad cilaaqo dhaba Rabbigaa la yeelatid. Waayo, haddii aanad Ilaahay ku xidhnayn, haddii aad waxyaabo xun samaynaysid, haddii aad wax kaa qaldan yihiin, wax badan baa kaa khaldamay. Marka cilaaqo fiican inaad Ilaahay la yeelatid, inaad iimaaniyaadkaaga dhistid, inaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid, inaad, Allah mustacaan, bilaadan baynu nahay, waa qaldamaynaa, Ilaahay isagaa haya, inaad ka fikirtid Ilaahay muxuu xadiis qudsiga ku yidhi: "Addoonkaygu wuxuu iga fisho ayuu iga helaya." Marka filashada Ilaahay inaad wanaajisid ood wanaajisid. Anugu maanta meeshan aan joogo waqti baa jirta ay riyay ahayd, maantana waa wax noloshayda caadigaa ka mid ah ayay tahay. Adigana taas waad gaari kartaa. Ka fikir, ka Ilaahay wax wanaagsan ka filo, Ilaahay wax wanaagsan ka rajee, oo rajadaadu, Allah mustacaan, wax wanaagsan ha noqoto. Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Arrinka kale ku xiga waxay isna u baahan tahay waxweeyaan 6 bilood oo transformation ah. Muddo 6 bilooda waa inaad transformation ka samaysaa. Social media ka maqnaanaysid, waqtigaaga ood focus ka saaraysid, xirfadaad baranaysid. Noloshaadu waa inay noqotaa nolol nidaamsan oo waqtigaaga waa 24ka saacadood waxaa cid kasta ka dhaxaysa. 24kaaga saacadood haddaad ku ciyaartid ood meelaha boodboodid, haddaad social media dhex joogtid, haddaad waqtigaaga, Allah mustacaan, maalayacni ku lumisid, way kugu adkaan doontaa, meelna ma gaari doontid. Diyaargalow waad u baahantay. Diyaargalowga koowaad inaad social media ka maqnaatid muddada 6da bilood ee sanadka hadda inoo soo socda 2024. Wadnahaaga waa inaad duldhigtaa sidii aad ama xirfad u baran lahayd ama sidii aad business u dhisi lahayd, online business gaar ahaan aad u dhisi lahayd, with location freedom iyo time freedom iyo financial freedom, saddexdaaba aad u heli lahayd. Waa inaad focuskayga saartaa. Haddii aad wadnahaaga duldhigtid, haddii aad day night aad shaqaysid, haddii aad Ilaahay tala saaratid, haddii aad dadaashid, wallahi waad ka soo bixi doontaa. Waxyaabaha aniga noloshaydii dhiirigeliyeyna muuqaaladaas baa ka mid a. Waxyaabaha noloshayda maanta iga soo kaxeeyey xaggaasna waa xaggaas weeyaan. Adigana haddii aan anigu sameeyey, anigoo kula mida, xirfadaan lahayn, luuqadan lahayn, waxbaan lahayn, aan bartay waxaasoo dhan, ilaa maanta aan baranayo, businessyadeeda ay korayaan like crazy ay u korayaan, aqoontayda, Allah mustacaan, ay korayso, wax kasta maanta koriimaan ka samaynayo, haddaan anigu sameeyey, tusaale ku ahay, Allah mustacaan, adiguna waa samayn karaysaa. Marka dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Haddii aad doonaysid inaad xirfad baratid, muuqaalka dropshippingka ee tutorialka, Allah mustacaan, 2da saacadood ee kaga hadlayo ee xaggan ku jira, muuqaalka daawo, xirfadda for free ku baro, wadnahaaga duldhig. Waynooyo muuqaalka.